Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo xubno wasiire ah oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka Somaliland Cabdilaahi Abokor ayaa saaka xadhigga ka jaray laba wado oo cusub oo dowladda hoose ka kala dhisayso aagga ganacsi ee koonfurta Berbere ku yaala iyo xaafadda Magaalo Cad oo iyadoo 7 kilomitir ka go-an magaalada Berbera gudaheeda. Mayor Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogaye Cabdikariin Aadan Cadde ayaana u sharaxay wasiiradan muhiimadda labadan wado ay leeyihiin.
Waddadan waxay kaga duwan tahay mashaariicdii hore ee dowladda hoose fulin jirtay. Kow, waa mashruucii ugu horreeyey ee ay ka wada qayb qaataan dowladda hoose ee magaalada Berbera, ganacsatada waaweyn ee gobolka iyo dalka iyo hay-adda DP World. Waddadani waa waddo asfala oo waddooyinka ugu casrisanaaya, waana 2 kilomitir iyo 400 mitir. Waxaa kale oo ku dhex jira oo qayb ka ah saddex bridge oo ah bridgeyada loo yaqaano Irish bridgeka. Ballaarkeeduna halkuu standardkaygu ahaa 7 mitir, tani waa 8 mitir.
Waddadu waa kilomitr 900, Irish bridgeku waa 50 mitir. Marka waxaan ku celcelinaa Irishka. Irishku waa bridge yaroo dhulka hoostiisa la gelinayo. Marka lacag badan buu ayuu u qaaligaraynayaa waddada markay waddadu leedahay Irish. Xaafaddan baan doonayaa in yaroo kooban inaan warbixin kaa siiyo. Xaafaddan waxaanu nasiib u helnay markii hore 120 guri oo loogu talagalay IDPs-yada 2015. Marka haddana waxaanu helnay, maxaan ku hadaa, kororsiimo, 185 guri bay noqdeen. Selectionkii ama doorashadii ama xulkii aanu samaynay, IDPs na maanan ku xulin, dad danyarana kumaanan xulin, dad reera iyo qabiilna kumaanan xulin. Waxaanu ku xulannay xafiisyadii dowladda iyo meelihii public ahaa ee ummaddu wada lahayd, sida wasaaradihii iyo santaradii iyo wadooyinka. Marka la bannaynayo waxay ku dhacaan guryo soo jireen oo 50 sano ama 40 sano lagu soo noolaa. Marka waxaanu ku xulannay inaanu guryaha dowladda kaga saarno, guryaha dowladda maaha, xafiisyada dowladda aanu ka soo saarno dadka, maadaamay ku dhex noolaayeen magaalada dhexdeeda oo ay adeegyada aasaasiga o dhan dhammaantood haysteen. Annaguna waxaanu ku dadaalnay inaan daba qaadno si aanay cidlow noqonin oo aan magaaladu maadaama xaggan u fidayso.
Jidkan waa jidkii labaad ee aynu saaka xadhig aad nooga jarto, waana jidadkii ay dowladdu ugu tala gashay, ay dowladda hoose ee degmada Berbera hormuudka ka tahay, inay gaadhsiiso ama ku kordhiso bilicda degmada, maxaan ku dhahay, Berbera. Koobna meel kasta oo ka mid ah dowladda hoose ee Berbera, deegaan inta ay ka kooban tahay laba ee degmo doorashada koowaada, Laasciidle ilaa Bullaxaar, meel kasta waxay ku soo kordhinayeen, maxaan ku dhahay, dhismayaal, hadday tahay MCH-yadii, haddii ay tahay, maxaan ku dhahday, saldhigyo, haddii ay tahay, maxaan ku dhahay, ceelal biyood. Marka waa waxqabadka aanu rabno gobolka meel walba inay godho ay hormood noogu yihiin.
Anugu qodob farsamo ma ka hadlayaa, maadaama inta badan waddooyinka aanu dhisno. Wasiir, horta wax la dhiso waxa ugu qiimo roon uguna qaalisan oo waddooyinka. Waxaa laga yaabaa halka kilomitir inuu ka qiimo badan yahay fooq amba laba fooq oo laysa saarayo, sababtoo hadda ninka dhisaya. Waxaana loo qaybay waddooyinka inta badan laba nooc, waxa waa flexible iyo rigid baa la yidhahdaa. Marka inta badan Irishyadu waa rigid oo waxaa weeye sabad RCC lagu shubaa. Waxaa laga yaabaa 20-ka mitir iyo nus kilomitirku inay isu qiimo noqdaan. Marka runtii waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyeynaynaa dowladda hoose ee degmada Berbera shaqadan fiican ay maanta aynu u joogno.
Runtii sharaf bay noo tahay inaan saaka ka qayb galno xadhigka jaridda waddooyinkan aadka u qiimaha badan leh ay sameeyeen maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil, oo runtii ku dayasho mudan. Marka hore waan hambalyeynaynaa. Runtii waa dalkiinni, waa dadkiinni waxaad u shaqaynaysaan. Waxaa inaga muuqata dadaal badan oo iyo juhdi badan runtii aan gobollada dalka kale ka muuqanin. Sida horena noo sheegay guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, runtii ku dayasho mudan buu mudan yahay. Shakhsiga bini'aadankii xilka wakhti kooban buu joogaa, inta doontaa la ekaato. Intaa uu xilka joogo waxaa looga baahan yahay inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabto, waayo qof kasta oo bini'aadana marka uu xilka ka dego waxaa anfici doona shalay muxuu qabtay. Markaa guddoomiye, aad iyo aad baan adiga iyo maamulkaaga kuga hambalyeynayaa.
Aad bay u mudan tahay inaan hadda waddadii labaadna halkan aan ka furno, xaafadana inay dadkii magaalada ku daadsanaa, maxaanku dhahdaye, meelaha Dowladdu leedahay ama meelaha kale ee fagaarooyinka ah ee aan munaasibka ahayn degana in halkan la keenay oo ay ku soo ururiyeen. Waadi aad baanaan ugu ammaanaya haddii dadkaa laga soo raray meelihii ay deganaayeen in la siiyo meel cusub oo ay degaan.
Intaasi kadibna wasiiradan ayaa isla saaka soo booqday oo weliba dhagax dhigay ceel riigbiyood ah oo laga taagayo goobta barxadda ah ee lagu talagalay in ay gaadiidka xamuulka ahi xarun u noqoto, taas oo ay dhisayso dowladda hoose, iyadoo masaafo ahaana magaalada u jirta 10 kilomitir. Waxaana lagu talagalay goobta loo soo rarayo gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.